الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، walaalayaal, hawadu waxaa weeye waa jiro khatar. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha laiska nahiyey aayaadkii aan wadnay. Qofkii Alle ka cabsada hor istaagiisa, kana nahiya, ka reeba naftiisa waxa ay jeceshahay hawada, janno ayuu gelayaa u mudanaya. Idan hawadu maxay tahay? Hawadu luqa ahaan marka la cabirayo waxaa weeye waa qofka naftiisa oo maran, qalbiga oo faaruqa oo haawanaya. Isla markaa macnaha kale ay tilmaamaysa waa maxay? Waa hoobasho oo qofka oo mashaakil iyo mushkilo iyo naar kusii hoobanaya. Labada macnoba way leedahay. Qofka hawada iyo naftiisa waxa ay jeceshahay raaca, qalbigiisu waa maran yahay, diin oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan baa ka maran. Isla markaasna wuxuu kusii hoobanaya oo ku dhaadhacaya naar iyo jaxiima, walciyaadu billah. Walihaada hawadu waa nafta oo loo sii daayo waxa ay jeceshahay, ay macaansanayso, iyadoo aanan marnaba la milicsan daaciga sharciga, yacni shareecada Islaamka iyo arrintaa waxa ay ka qabto, isagoo aanan milicsanaynin. Waa ilaah la caabudo dadka qaarkood ay caabudayaan oo uu darawalinayo ama uu kaxaynayo shaytaan mariid ah oo madax adag. Nacam, Allah caza wajalla Qur-aanku ku tilmaamay, ka waran qofkii ka dhigtay hawadiisa ilaah ka dhigtay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Allana uu baadiyeeyey isagoo aqoon leh. Aqoon baan leeyahay, wax baan fahmayaa, waxba tari mayso haddaad hawadaada aad ay ku hogaamiso. Aqoon kastoo qofka uu leeyahay baadi baa u dambaynayso. Waadallahu Allahu calaa cilm. Walidalika waxaa la yidhi wakhatama calaa samcihi wa qalbih, qalbigii iyo maqalkiina waa laga xiray, basarkiina dabool baa laga saaro, xaqa arki mayo oo qalbigiisa xaqa geli mayo oo dhegihiisa xaqa maqli mayaan. Yaa hanuunin kara? Faman yahdihi min bacdi illah afalaa tadakkaruun. Warmaad eegtaan ood ku cibro qaadataan oo ku tadabburtaan siduu Rabbi uga sheekeynaya subxaanah hawada iyo khatarta ay leedahay. Walidaalika walaalayaal, calaaqa xoogan ayaa ka dhexaysa, aayaddana laga fahmayaa hawada iyo caqliga. Qofku haddii hawadiisa uu raaco, naftiisa waxa ay jeceshahay, caqliga waa ku daayey, caqligiisii waa ku daayey. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa tawfiiqdu waxay ku jirtaa caqliga, atawfiiq qariina alcaql, wabidalika khudlaankuna walkhudlaanu qariina alhawa. Qofku in la hoojiyo, la seejiyo, mushkilo iyo dib u dhac o dhan uu ku dhaco, waxaa sabab waa hawadiisa iyo naftiisa waxa ay jeceshahay marka uu raaco. Wabitaali naftu way dhexday udhexaysaa, wanafsu waaqifatun baynahuma, waa isku haysaa. Marka waxaa ku dagaalamaya caqligii oo xikmaddii iyo diinkii uu ku hogaamin lahaa, iyo waxaa ku dagaalamaya hawadii oo naar iyo ay usii wado. Midda xoogaysto oo labadaa guulaysto ayay naftu raacaysaa. Hadday hawadaadu qaali noqoto, naftaadu hawaday raacday, wabitaali masiirka iyo ma'aalkuna muxuu noqonayaa? Jaxiimu noqonaya. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hadduu caqliga iyo shareecada oo kugu hogaamisa uu xoogaystana, masiirka iyo wuxuu noqonayaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Walidalika walaalayaal, diinka fasahaadkiisaba wuxuu ku jiraa dadka oo raaca hawadooda, ama ha noqoto waxyaalaha munkaraadka iyo macaasida la jecel yahay, ama caqiidada oo fasahaada iyo qofka fikradaha uu aaminsan yahay hawadaasi ha ka daba dhaco fikrado khaldan, ama waa maxay macsiyo xun ha ka daba dhaco isagoo og inay khaldanta. Mujeedaa labada arrimood, ama ha ahaato shahwo ama shubha ha ahaatee, iyada ayaa ah waxa qofka xaqa dabamariya. Allah caza wajalla wuu tilmaamay laba un arrin bay tahay, wax saddexii mala. Fain lam yastajiibuu lak, haddaynan ku ajiibin Nabi Maxamed sal ly slam, adiga aysan ku yeelin oo warkaaga aysan dhegaysan, diinkana aysan ku xirmin, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, ogow waxa ay raacayaan waa hawadooda. Imaa hawo wa imaa diin, wax ka dhexeeya mala odhanaya. Laakiin waxa la jiifiyaana bannaan, qofku marba dhinac u rogayo, arrin saxa maa. Walidalik dad badan waxaa hor istaagan inuu horumar gaaro diimeed, inuu gaaro horumar adduunyo oo ku dhisan shareecada Islaamka. Maxaa u sababaya? Waxaa u sababaya hawadii buu ka adkaan weyey. Allah caza wajalla wuxuu ku sheegay gaalada waxay rususha la ajiibi waayeen inay tahay hawadooday ka doorbideen. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum. Mar alla markuu rasuul idin yimaado, idinlana yimaado wax naftu aysan jecleen, wax naftu aysan waxoogaha soo jiidanaynin, ku raaxaysanaynin, macaansanaynin. Ila diinku waxaa weeye sabar iyo wuxuu u baahan yahay gegsiin buu u baahan yahay. Maxay samaynayaan? Waa iskibrinaysaan, xaqii waa iskala weynaanaysaan. Isla markaasi waxaad ka dhigaysaan rusushii fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, qaarna waad beeninaysaan, qaarna waad laynaysaan rusushii idii soo diray. Wahaakada hadda rusul ma jirto, qof kastoo xaq sheegaya labadaba buu mid yahay, in la beeniyo waa imaa in waa maxay dagaal lagala hor yimaado waa la dilaba. Wahaakada walaalayaal, waxaas oo dhan sababaya dadka diinka ka fogeynayana waa hawadaasi weeye. Qofkuna hawadu haddii uu ku faraq xirto, addoon buu noqonaya. Cabdigu waxaa la walcabdu cabdu nafsi fi shahawaatiha, Ibn Mubaarak siduu tilmaamayay, addoonku waa addoonka shahwadiisa ah ay hogaaminayso. Laakiin qofka xorka, walxoru yashbacu taaratan wayajuucu, marna waa gaajoonaya, marna waa maxay, waa dhargaya. Qofka xorka saasaa lagu yaqaana, mar walba naftiisa waxa ay jeceshahay ma helo, mar buu helaa, marna waa waayaa. Laakiin qofka addoonka ee liidan.
Ee waa maxay adduunya aakhirada seegay? Waa maxay? Waa qofka naftiisa iyo calooshiisa ula xisaabtamay. Walidaalika waxa maanta ka taagan waddamada muslimka, gaar ahaan ummaddaan usii daranay kasii taagan mashaakilkaa jira, waxaa qayb ka ah hawadii oo la raacayo, hawadii oo aan guryihii lagu dabaqaynin, lagu dabaqaynin iskuulladii tacliintii, lagu dabaqaynin, lagu dabaqaynin maamulka iyo hoggaanka, lagu dabaqaynin ganacsiga iyo dhaqaalihii, lagu dabaqaynin. Nafta hawaa hogaamisay, markaasa wax walba ay isku baseen, wax walbana ay isku kharrimeen. Allah caza wajalla markuu la hadlayay nabigiisa Daawuda wuxuu ku yidhi: "Yaa Daawuudu, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard", dhulka ayaan madax kaaga dhignay ee dadka xaq ku kala xukmi cadaalad. "Walaa tattabic ilhawa", hawana iska ilaali, ha raacin nafta waxay jeceshahay, marnaba aysan ku hogaamin. Walidaalika naftu markay hogaamisay madaxdii, markay hogaamisay shacabkii, markay hogaamisay qof kasta oo ama muslima ama ummaddan afkan ku hadasha u dhashay, maxaa dhacay? Waxaa dhacaya caalamulislaami ayaa u dambeeyey in halaagaasi uu meel walba, walaalayaal, ka socdo. Walidaalika, walaalayaal, aan usoo laabana xaqa, hawadan aan ka fogaano. Wala isku mid ma aha qof bayina iyo Alle subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu hogaaminayo iyo qof ay hawadiisu iyo naftiisa ay hogaaminayso. Alle agtiisa kama sinna. Rabbina waa sheegay: "Faman kana calaa bayinatin min rabbih." War qof haysta bayino iyo adilo iyo diin cad oo Rabbi xaggii ka timid, ma wuxuu la mid yahay kaman zuyina lahu suu camali wattabacuu ahwaa'ahum, qolada loo qurxiyey camalkooda xun, isla markaa raaceen hawadooda? Ma isku mid bay noqonaya? Alle agta isku mid maaha. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ugu goodiyey cadaab iyo waadi jahannamo ku yaalla dadka raacaya hawadooda. Markii la tilmaamay dadkii wan wanaagsanaa oo ambiyadii iyo saalixiintii, waxaa ka dambeeyey: "Fakhalafa min bacdihim khalfun", qolo khuluf oo dib martay ayaa ka dambaysay, salaadii dayaceen, hawadoodina raaceen, wattabacuu shahawaat. Xaggay galayaan? Fasawfa yalqawna gaya, waadigaas jahannama ay galayaan, walciyaadu billah. صلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة والسلام عليه حيث أمركم الله بذلك، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل بيته وقرابته وسائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم أيدهم بتأييدك واكلأهم برعايتك، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احفظ أموالهم وأعراضهم، اللهم أعد الأمن والاستقرار في ربوعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.